Ku dhiman hadalkaagii meel dhaweedna waxaad timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waan israacaynaa. Caawa maxaan kaa qornaa oo aniga iyo intan ku hor fadhido iyo kumanaanka hawe adduunka naga daawanaysa, Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddaxilaadkaaga dhammaanin?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mustaqbalka iyo waxa soo socdaa Ilaahay unbaa garanaya, ma ogin annaga, laakiin waxbaan rabnaa, waxbaan rabnaa, waxaasaan rabnaan daba kacnaa oon raadinaa siday ku xaqiiqoobi lahaayeen. Waxaasna wax fiican waaye, waxun maa. Waxaan rabnaa dalkan Shabaab Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab, Ilahay idinkiis. 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jiraay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale. Soomaali haddaan nahay, Caliyaa iilahaa iyo Caashaa iilahayd iyo waxba ma tarayso, annagaa ka mas-uula. Dowlad hadday jirta annagaa ridnay, mid kale haddii la dhisaayo inay dhisanto annagaa hor istaagno, caqabad ku noqonay, mas-uuliyadda annagaa iskale. Haddana inay ka baxdo mas-uuliyaddeeda annaga unbayna saaran tahay. Mathalan waa midaas hadda aan ku jirno, kaalmada aan ku helaynaa waa kaalmo kooban, waa wixii annaga awood. Sideedaba waxaad adigu awooddo markaad qabsato ayaa waxa kaa dhimanaa kaalmo loo doontaa. Annagu wixii Soomaali haddaan nahay in badan wixii aan awoodno oo aan qabsan weynay ayaa meeshana dhigay. Markaan wixii awoodno aan qabsanayna kaalmada caalamka waa taasaana dul taagan oo nala socoto oo nala joogto. Daawada maanta wasiirka caafimaadku halkan keenay warshado Soomaaliyeed kama ayan soo bixin, waa kaalmo timiday ka mid ahayd. Marka annagu dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaanaan caajisin, maxaa waxaan qabsan karnay qoraga inaan qaadano oon Shabaab la dirino. Waa dhaqaaqnay, waa la dirinay, waa banayna, waa waxayn. Sidaas daraaddeed 5ta biloodee soo socota ee sanadka nooga dhiman, dowladda Soomaaliya qorshayaal cadcadaa u yaallo oo ay rabto inay gaarto. Ilaahay ma qadara inaan gaari weyno, laakiin aniga kalsooni badan ayaan qabaa inaan gaari karno. Haddaan gaari weynona waxaa sabab u ah keliya in dadka Soomaaliyeed kaalintoodii ama qof kaalintiisii la waayay, laakiin dowladdu waxa ay rabtana waa caddahay, hay-adaha u xil saarana waa u cad yihiin, dadaalkeedana waa ku jirtaa. Laakiin hawshaan waa hawl in la isla qabto ubaahan. Kow, dalka Shabaab in laga xoreeya kow ah. Soomaaliya sanadka inta ka dhimanaan rabnaa. Xaaji Catoosh wuxuu yihi 2da sane soo socoto sanadka inta ka dhiman Shabaab ama dhulku Shabaabaa la weynaa, Soomaaliya Shabaab waa ka tirtirmaa la dhaha, ama meelo yaryaroon hortaaganahay oo dadka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aan waxba ugu dhimi karin iyo kusoo haraa. Laakiin midda aan qabno waxay tahay in la waayo oo maxaan ku irahdaa Soomaaliya laga waayo. Waa qodob. Midda labaad, dastuurka kumeelgaarka ah oo 11-ka sano kumeelgaarka, kumeelgaar wuxuu noqday 2012-kia gacanta loo taagay kumeelgaarnimadiisa, inuu dhammaadaan rabnaa. Inuu dhammaado waxay nooga xiran tahay ma jirta, annagay nagu xiran tahay inaan aqbalno, isku qanacno, waxaan aan ku heshiino, intaan ka doodno, ku heshiino, wada ogol aan ku noqonno. Haddaan wada ogol ku noqon weynana aan ku heshiino inta badan meesha ay jirto in loo qaato dastuurkaasi, qodob qodob aan u qaadano, ka tashanno, hay-adaha dowladda dhexdooda maaha shacabka laga tixgeliya, taladooda lagu daro, inaan dastuurka dhammayno ayadana sanadka intuusan dhamaan haddii aan la yidhaahdo.